Musiibadii ugu weyneyd ee Nabiga caleyhi salaatu wasalaam soo wajahda in gurigiisii iyo sharaftiisii iyo cirdigiisii wax laga sheego oo lagu been abuurto xaaskiisii uu xaasaskiisa u jeclaa, hooyadii mu'miniinta Caaisha binta Abi Bakr Asidiiq radia allaahu canha. Sanadkii lixaad ee hijriyada, bishii Shacbaan, ayaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa loo soo sheegay nin la yidhaahdo Alxaarith ibnu Abi Taraar oo kasoo jeeda qabiilka Banilmustaliq in uu diyaarinayo ciidan oo uu doonayo inuu ku duulo magaalada Madiina iyo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Banilmustaliq waxay ahaayeen qabaa'il degan Madiinaha reeraheeda. Waxay ahaayeen niman gaalo ah, waxayna Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kula jireen heshiis, heshiiskaasoo ahaa in wax dagaal ah aysan kusoo qaadi karin, isaguna uusan dagaal uusan kusoo qaadayn. Haddii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam lasoo weerarana aysan usoo raacayn Quraysh iyo ciidankeeda. Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu ogaaday Alxaarith ibn Abi Daraar inuu ciidan diyaarinayo, heshiiskii amniga ahaa ee ay wada galeen ayay ka baxeen. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam ciidan weyn ayuu intuu diyaariyey ayuu wuxuu go-aansaday inuu meeshooda ugu tago oo meeshooda uu kula dagaalamo. Sida caadada ahayd, Nabigu caleyhi salaatu wasalaam safar markii uu gelayo waxaa raaci jirtay xaasaskiisa xaas ka mid ah. Qaabka uu ku dooran jirayna waxay ahayd in uu u qori tuuro oo tii qorituurka uu kusoo baxo ay raaci jirtay. Dagaalkii Banilmustaliq, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qorituurkiisii wuxuu kusoo baxay Caaisha bint Abibakar Asidiiq radia allaahu canha. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo xaaskiisii Caaisha iyo saxaabadii waa ay soo baxeen, waxay yimaadeen goobtii ay deganaayeen nimankii Banilmustaliq. Dagaal aan saa aada u weyneyn baa dhacay. Qolyihii gaalada ahaa ee reer Banilmustaliq way carareen oo waa ay jabeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisuna iyagoo guulaystay ayay waxay kusoo laabteen magaaladii Madiina. Jidka intay kusoo jireen ayay waxay u istaageen xoogaa nasasho ah. Xaaskii Nabiga Caaisha intay kasoo degtay awrkeedii ayay waxay usoo baxday meel bannaan ah si ay xaajo u gudato. Xaajadii markii ay gudatay ayay soo laabatay. Markaasay waxay soo xasuusatay in katiinad qaali ku ahayd oo hadiyad loo siiyey ay kasoo luntay. Markaasay dib intay usoo laabatay ayay waxay soo raadisay katiinadeedii. Katiinadii intii ay ku maqnayd ayaa ciidankii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam meeshii ka tageen. Caaishana lama dareemin oo iyadoo la moodayay inay awrkeeda ay saaran tahay ayuu ciidankii saas uga dhaqaaqay meesha. Caaisha radiallahu canha markii ay soo laabatay oo goobtii ciidanku joogay ay timid ayay waxay aragtay ciidankii inuu ka tegay meeshii. Ayay iskaga sugtay iyadoo isleh waa lagu soo laaban doonaa markii lagu tago. Waxaa jiray marka saxaabi magaciisa la yidhaahdo Safwaan ibn Almucadil. Saxaabigaas shaqadiisu waxay ahayd in mar walba ciidanka uu ka dambeeyo oo waxyaabaha ciidanka ka luma oo waddada ay kaga sii tagaan uu usoo qaado. Safwaan ibn Almucadil oo socda ayaa goobtii soo maray. Markaasuu wuxuu arkay Caaisha radiallahu canha. Waa uu gartay. "Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun" intuu yidhi ayuu awrkiisii u fariisiiyey oo soo saaray. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii Madiine markii ay tageen ayay waxay tabeen in Caaisha radiallahu canha ay maqan tahay oo awrkeedii aysan saarnayn. Muddo yar kadib waxaa magaalada soo galay Safwaan ibn Almucadil oo awrkiisa ku wada xaaskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Caaisha. Nimankii munaafiqiinta ahaa markii ay arkeen Safwaan ibn Almucadil oo Caaisho soo wada ayay islamarkiiba waxay yidhaahdeen: "Kama uusan badbaadin, iyaduna kama aysan badbaadin," oo waxbay isla soo sameeyeen oo way soo kala sinaysteen. Magaaladii ayay warkaa geliyeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu maqlay warka magaalada la geliyey aad iyo aad ayuu uga xumaaday, waana uu aamusay. Allah subxaana wa tacaala dhinaciisa ayuuna wuxuu ka sugay waxyi inuu soo dejiyo. Caaisha radiallahu canha markii ay timid magaalada Madiina, isla markiiba waa ay xanuunsatay oo ma aysan haleelin in wax war ah la siiyo. Muddo bil ah ayay xanuunsanayd. Dadka warka faafinayay oo magaalada Madiina ku faafinaya waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Mastax ibnu Athaath oo ay ilma abti ahaayeen Abubakar Asidiiq radiallahu canhu. Caaisha radiallahu canha markii ay xanuunkeedii xoogaa kasoo bogsatay ayaa waxay usoo baxday xaajo iyadoo la socota Mastax hooyadiis. Mastax hooyadiis baa kuftay. Markaase waxay tiri: "Ha halaagsamo Mastax." Markaase Caaisha waxay tiri: "Maxaad ku hadlaysaa? See u dhihi kartaa saas nin ka qayb galay dagaalkii Beder?"
Mastax hooyadiis markaase waxay tidhi, oo miyaadan maqal Mastax waxa uu magaalada geliyey oo magaalada uu ku faafiyey? Caaisha radiallahu canha waxay tihi, muxuu ku faafiyey magaalada? Wuxuu ku faafiyey, bay tiri, adiga iyo Safwaan ilmucadil markii aad safarka kasoo dibmarteen oo labadiina keliya aad timaadeen inaad wax soo samayseen oo aad soo sinaysateen. Caaisha radiallahu canha waa ay ka naxday warkaas. Waxay ku laabatay guriga hooyadeed. Gabar ansaarta ka mid a ayay wareysatay. Markii ay ogaatay in warkaasi uu sax yahay oo magaalada warkaas la isla dhex marayo, ayay oyday, wayna suuxday, kadibna waaba ay sii xanuunsatay. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam muddo ayaa haddana kasoo wareegtay. Caaisha radiallahu canha guriga hooyadeed ay joogtay, wuu u imaan jiray, wuu salaami jiray, wax kale hadal kale kuma dirsan jirin, waana uu ka bixi jiray, ilaa waxyi uu soo degay oo Allah subxaana wa tacaala toddobada samo korkooda uu kasoo baryeelay hooyadeen Caaisha radiallahu canha. Munaafiqiintii warkaas beentaa faafiyeyna uu Allah subxaana wa tacaala uu meesha uu ku fashiliyey. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo faraxsan ayuu Caaisha radiallahu canha u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Caaisha, Allah subxaana wa tacaala ayaa ku bari yeelay oo aayado qur-aan ah oo Allah subxaana wa tacaala uu kugu bariyeelayo ayuu soo dejiyey. Caaisha radiallahu canha waa ay faraxday, waxayna ku tiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waan filanayay in Allah subxaana wa tacaala uu i bari yeeli doono oo runtu ay soo bixi doonto, laakiin weligay uma malaynayn, bay tiri, in Allah subxaana wa tacaala uu qur-aan igu bariyeeli doono oo waxyi uu kasoo dejin doono arrintayda. Caaisha radiallahu canha Allah subxaana wa tacaala ayay u mahadnaqday oo salaatu shukri ayayna tukatay.